Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu mar kale dib uga soo jafanayaa boorka kursigii xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee uu waayey 14 bilood ka hor markii xilka agaasimaha hay-adda loo magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku aadan Sanka oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, xilliga la doonan doono kursigiisan, sababta ka dambaysay, Sanbaloolshe miyuu iska xaadirin doonaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka gogashooda. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku geedaaman ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii uu idiin soo gaaro muuqaalkan share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina si ay la daawadaan, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo, hana iloobin inaad muuqaalkan like garayso. Aan ku bilaabo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo toddobaadkan wareejiyey xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u cilaamiyeen in xilkaasi ay ka qaadeen loona magacaabay Mahad Maxamed Salaad agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee dib loo magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe tan iyo markii uu xilka hay-adda uu waayey waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Nairobi iyo Beledweyneba uu ka waday kulamo abaabulan oo uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto kursiga xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 58 oo uu waayey 14 bilood ka hor markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Kursigan oo bannaanaa oo aan la buuxin, waxaa beesha uu ku matalayay Sanbaloolshe ay isku afgarteen in kursigan isaga mar kale boorka uu ka jafto, islamarkaana uu ku fariisto inta ka dhiman muddada xilheynta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qorshuhu waxa uu yahay in maalmaha soo aadan halkaas ay ka qabsoonto in la buuxiyo kursiga tirsigiisu yahay 59 oo uu Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dib uu usoo qaadan doono. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Sanbaloolshe oo tan iyo markii xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA uu waayey aan wanaagsaneyn xiriirka uu la leeyahay Villa Soomaaliya, uu iska xaadirinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu qancin waayey Sanbaloolshe in uu qaato wasiir, islamarkaana uu ka mid noqdo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhowr ballanqaad oo loo jeediyeyna waa uu ka biyo diiday, caro xooggan ayuuse ka qaaday in xilkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA laga qaado, islamarkaana lagu bedelo taliyihii isaga ka horeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Sanbaloolshe oo dib ugu soo laabta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, falanqeeyaasha dhinaca siyaasaddu waxa ay qabaan in miisaan culus uu soo korayo dhinaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku garab noqdana, waxa ay noqon doontaa culays weyn oo villadu wajihi doonto. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeeni warbixinadeenna kuwaani xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nabadgelyo. Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah.
Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo, weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.